Mahadda koowaad Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Allah inoo fududeeyey hawshan aynu gacanta ku hayno, masiibadii dhacday aynu ka maaragtay markii aynu ka gurmanay, Ilaha hawsha inoo fududeeyey, inoo soo ururiyey ee halkayna soo gaadhsiiyey, Ilahaas aynu mahadnaqayna. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawsha, hadday tahay guddida qaranka, arrime yacni noocyada kala duwan, guddida culimada iyo ganacsatada, guddida suuqa Waaheen, dhammaan intii ka qayb qaadatay waanu mahad celinaya. Mahadda koobaad Ilahay baa iskale. Mahadda labaad, wuxun baan ku dari lahaa kolley kelmaddeeda inaan soo ururiyaan rabaa. Halkan waxaa fadhiya dadkii aynu maanta gacanta wax ka siinaynay. Sida la sheegay, intii kalena waxaa loogu diri doonaa moobiladooda. Wuxun baan kolley odhan lahaa, ku dari lahaa, dadkaa wax la siinaayo kolley wixii ka gubtay iyo wax u dhow midna maaha waxa la siinayaa, laakiin Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu cawid khayr qaba Ilaahay siiyo, intana u barakeeyo oo Ilahay subxana wa tacala barake u geliyo. Dadku waa dad khabiira oo khibrad yaqaana oo shaqada yaqaana. Hadday helaan gacan qabsi iyo hadday helaan meel ay fadhiistaan, waxay samayn karaan shaqadii hore uga baabaday mid lamida iyo mid ka fiican. Messageka aan dirayo, aan farayo xukuumadda waxa weeye, wixii Ilaahay subxana wa taala dadka ka siiyo marka imika la siiyo, dhibaatada ugu badan ee dadku ay haysta waxa weye meel ay dabada dhigaan ay fadhiistaan. Qofka haddii uu lacagtan la siiyey meel uu la dega waayo, dee wuu masaariifsanaya, way ka baxaysaa lacagtii. Waxaan ku taba maarata ku goobin ku gubaabin lahaa in loogu dhaqsado dhismihii guryaha iyo meel ay fadhiistaan. Intaa hadday isla helaan, shaqadu halkeediiba kasii socon doontaa. Aad iyo aadna waa mahadsantii. Waxaa kaloon mahad celinayaa guddida aan ka wada tirsanay suuqa Waaheen ee aan guddoomiyaha u ahay, oo 28 maalmood maanta ay marayso hawsha intaanu gacanta ku haynay. Run ahaantii intaan dad arkayay, waa guddidii ugu khilaafka yarayd ee isu qabsiga ugu yarayd ee ugu mukhaalifada wanaagsanayd. Waxyaabaha aanu halkaa kusoo gaadhnay ama aanu shaqada kusoo ururinay waxaa ka mid ah isku duubnida. Annagoo marka hore isdhaarsannay, marka labaadna is aaminay, haddana talo wadaag mar walba isugu imanaynay. Waxyaabaha halkaana soo gaadhsiiyay ka mid tahay. Guddidayda aan guddoomiye u ahayna si gaaraan iyagana ugu mahadnaqayaa wanaaggii ay igula soo shaqeeyeen iyo hawsha ay halkaas soo gaadhsiiyeen. Dhammaan waan mahadnaqaya dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Islaamka ee inaga caawisay arrintanba.
Ka fogaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aada iyo aadna ugu faraxsanahay arrintan qiimaha leh oo ka muuqata dadkeenna iyo dadaalka marka ay muujinayaan, innagoo dhammaanteen wada matalayna ama hoos imanayna qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, oo arrintaasi ay tahay arrin aad iyo aada u mudan oo xoojin iyo adkeyn markaa u baahan, innagoon iloobaynin dadkeenna iskiin berber taagay ee Soomaalida ah, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadaha joogaan, jaaliyadaha kala duwan, aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan dareen gaara xaqiiqatan aan dareemayaa sida ballaadhan ee xukuumad ahaan loogu dadaalayo dadkaa dhibta ay soo gaadhay. Waxaan dareemayaa xaqiiqatan guddida heer qaran uu madaxweynuhu magacaabay habeen iyo dharaar siday u taagan yihiin. Waxaan dareemayaa xaqiiqatan guddida culummada iyo ganacsatada oo guddoomiye u yahay Doctor Farxaan Liibaan sida aadkii aadka u ballaadhan ay dadaalka ay ugu jiraan dadkooga inay isbarbar taagaan. Isku duubnaan ayaa wax lagu gaadhaa. Sidaa daraaddeed maaha markii labaad ama markii koowaad, dadaalkaa waan u taagnayna dhammaanteen. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo maalkiisa bixisay oo ra'yi wanaagsan keentay oo arrin fiican keentay oo u taagan inuu hantidiisa iyo maalkiisa bixiyo, Allah u barakeeyo. Meeshuu ka soo saarena waxa ka khayr badan Allah ugu bedelo. Cidda xooggooga bixisay oo maskaxdooda bixisay oo muruqooga bixisay oo mar kasta u taaganna, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka abaalmariyo. Waxaan idin xasuusinayaa howlaha noocan oo kale yihi sabir iyo adkaysi ba u baahan yihiin, sabir iyo adkaysi ba u baahan yihiin. Wanaag marka la qabanayo oo wanaag la toosinayo oo meel fiican loo jeedo, lama waayo taataabasho ama cid ku durta lama waayo. Sidaa daraaddeed guddiyada kala duwan, hadday tahay guddida heer qaran iyo guddida culimada iyo ganacsatada iyo guddida suuqa weyn ee Waaheen uu guddoomiye u yahay Cabdilqaadir, waxaan idin leeyahay adkaysta, sabir yeesha. Sabirka ayay wax ku hagaagaan oo ay wax ku toosaan. Sidaa mid lamida waxaan leeyahay maayirka caasimadda Hargeysa u dhabar adayg, sabir dhammaanteen aan wada yeelanno, dhammaanteen aan isbarbar taagno, dadaalkaan aan wada yeelanno. Haddaynu nahay madax iyo hadday tahay mijo, haddaynu nahay rag, haddaynu nahay dumar, dhammaanteen waa mahadsantihiin cid kastoo ka qayb gashay barnaamijkan una taagan inay kasii shaqayso.
Waxaan marka hore salaan gaara u dirayaa madaxweynaha qaranka, wasiirada qiimaha leh halkayna la fadhiya, Maayarka, guddiyada ganacsiga, guddiyada gurmadka Waaheen ee kala duwan ee qaranka iyo ganacsatada iyo culummada iyo shacbi weynaha maanta wax la tarayaba, aad baan idin salaamayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya, marka aanu eegeynay qaabkan iminka wax u dhacayaan, waxaa la odhan karaa nidaamka waxaa la yidhahdo resilience-ka, soo kabashada degdega ah, waxaynu ka mid noqonnay ummadaha ugu degdega badan ee soo kabta baan noqonnay. Iminka inta lacagtaa marka laysku daro la bixinayo, 6,700,000 iminka la bixinayo iyo 1,890,000 la bixiyey, waxay madaxa la galaysaa wax ku dhow 9 milyan ba ku dhowaanaysaa, wax yar baa ka dhinaanaya. Waxay kuu muujinaysaa arrinkaas, wuxuu kuu muujinayaa oo hadda shalay oo abaartu ay dhacdayna 22,000 oo booyadood oo biyo ah ayay qaybiyeen guddigii madaxweyne ku-xigeenku u ahaa guddoomiyaha. Intaas waxay kuu muujinaysaa koonfurkii baa ka horreeyey, abaarihii kalea ka horreeyey. Dad waxaan noqonnay laylsamay oo shacbigooduna ay yihiin dad gacantooda hura oo goba. Runtii intaanu dad ku qoraynay hantida een iminka guraynay, weli manu arag qofna hiifay, qof hadal xun nagu yidhi. Ninka noogu badnaa intuu la kaftamay buu yidhi: "War dee wuxuu waa hantidaydii, maad wax igu weydiisaan oo talada iga qayb gelisaan, waad soo xukunteen," buu yidhi. Laakiin haddana wixaanu ku qornay wuu bixiyey. Waana wax runtii Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Sida oo kale rajada mustaqbalka aan qabnana waxay tahay, walaalayaal, laba qodob unbaa meesha yaalla: inaynu meeshii dib u dhisanno, wax qurux badan aan ka dhisanno, waayo maantun baan jaanis haynaa haddaynu wax dhisno oo aynu waxa weeye waxay leedahay Hargeysa, waxay leedahay halkaa mar bay leedahay. Haddii maanta wax la dhiso, wax qiimo leh oo aad looga tashaday in la dhiso, iyo haddana kaalmadii la siinay dadka in la sii wado. Labadaa qodob bay noo yaallo keliya. Labadaa qodobna waan ka soo bixi karnaa baan qabaa. Kartideediina waan leenahay, garaadkeedii waan leenahay, isku duunideedi waan leenahay. Waxa maanta aan haynay hantiya ee dambe waa markii labaad ee wax la bixiyo. Ilaahay idinkii joogsan mayso oo waa la isdaba wadi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, kolba awooddeennii. Laakiin qof la siinaya maanta wixii ka lumid dee ma jirayso, awooddeedii ma lihin, ma lihin. Marka waxaan idinka farxinayaa mustaqbal aad u qurux badan baa soo socda. Iminka weli hantiyihii laga soo ururinayey inta ka baxsan Somaliland welina may soo gaadhin. Gobollada Soomaalida oo dhan, Soomaalida dibadda ku nool, Kelinka, Jabuuti, Kenya, meesha la yidhaahdo Uganda, South Sudan, South Africa, qurbaha qaybta Yurub oo dhan isku xidhan oo laba guruub noqday, Ingiriiska iyo wadamada Scandinavianka iyo Yurubta kaloo qayb noqotay, nimanka loo yaqaano Maraykan oo saddex guruuba, intuba waxay leeyihiin inaan wax qabanaan jecelnahay, waxbaan qabana bay leeyihiin. Marka walaalayaal, maadaama intaas oo mashruuc ay socdaan oo weliba aqlabiyad dadku ay leeyihiin bacdal iidka ayaanu wixii aan soo tari karno soo taraynaa, rajo aad weyn baan qabnaa xataa dhismahaas iyadoon laynoogu iman inaan inagu dhisan doono haddaan nabad qabna biidni Illaahi alkariim. Mar waxaan doonaynaa isku duubnida maanta aan wadno inaan sii wadnaan doonaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkii lacagta noo keenay baan uga mahadnaqayaa. Waxyaalaha mucjisada nagu dhacay waxaa ka mid ah liisaskii aanu qorannay qaar aan ahayn baa noo yimiday oo weliba iyagoo cadhaysan nagu yidhi: "War maxaad nooga reebteen liiska? Ma waxaad noo malaysa inaad dad wax bixin kara aanu ahayn baad malaysa?" Oo runtii aanu ku darno lacag weliba quwad la bixiyey. Waxaanu aragnay danyartii ugu liidatay, weliba dhibaato ka soo gaadhay suuqa ay ka mid yihiin hadhuudhlayda, inay noo keeneen 50 milyan oo shilin Somaliland ay noo keeneen. Duruufta ka muuqatayna waaxidkaa garanaya wallaahi. Marka sidaa awgeed waa dhiiri gelinaynaa dadka nagala maqan haddaba hantidii ee weli intaanu qornay maqan. Waan ognahay kuwo badanoo cudurdaar leh oo dadka badankooda xaramka muddo xidhnaa, cumrada baa muddo xidhnay dhowr sannadood oon la tegin koonfurkii dartii, waa ka imika la furay. Marka dad badan baa ku yaacay halkaa. Inta laakiin aan weli noo soo jawaabin intaa soo socota mooyaan, waxaan leenahay deg deg walaal u soo bixiya oo noo yimaada baan leenahay. Hantidii aan ururinno, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa adigunba lagaa qaaday, adigunba dib lagu siinayaa. Sida oo kale waxaan leenahay ciddii kale garanaysa meelaan wax ka heli karnana qabanqaabaheeda ha la galo. In yarun baan u sheegayaa, waxaan ka aragnay TV-yada iyo social mediaha iyadiyo xoogaa nala yaro dhibaato bayna lama gaarsiine.
In yaroo xoogaa qaniinyo yar baa jirtay mararka qaarkood iyo hadallo aanan qurux badnayn. Xaafadayda ayaa xoogaa waxaa la yidhi beri baa nin baa dhibaateyn jiray. Marka waxaa lagu odhan jiray, "Waryaahe Cabdilaahow, ludda cunoo lafta ha jabin," baa la odhan jiray. Ludda cunoo lafta ha jabin, macnihii meel xun ha gaadhin. War walaal, kaalmaa la wadaa, dad dhibaatooday baa la wadaa, suuqii dalku lahaa ugu weynoo gubtaa la wadaa. Aan waxaan qabaa nin kasta inuu garab istaago. Mas'alada ugu laga doodi kara qiimaha li waxa weeye waa transparency-ga. War waxaasi meeshii loogu talagalay bay galeen, wixii la keenana waa la yaqaanaa. Walaalow, qofkii xisaab doonaya ha noo yimaado, website baan leenaha, ka eego. Annagii dowladdu markaas waxaan wada qabanaa shiryad baan wada qabanaa, wax walba iyagoo cad bay soo baxaan. Walaalow, isqanci, adiguna adna isqanci. Ummaddaa in mataqaanaa lugta la qabto ama horumarka loo diido ama wax istarkaa shaki laga geliyo, cayb bay noola muuqataa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga walaalaha iyaga wax bixiyeyna Ilaahay raallaa ka noqdo. Waa maalin Ramadaane. Walaalaha iyaga wax la tarayana Ilaahay ciwad deg dega Ilaahay ha siiyo.